Si meesha looga saaro isqabqabsiga ku salaysan lahaanshiyaha milkiyadda dhulka, dowladda Koonfur Galbeed ayaa magaalada Marka ka daahfurtay qaadashada sabarlooga cusub ee dowladda Koonfur Galbeed iyo nidaamka cusub ee keedinta sabarlooga ee database. Munaasabadan daahfurka waxaa goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada, odayaasha dhaqanka, maamulka magaalada Marka iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Sabarloogan oo ay bixin doonto dowladda hoose ee magaalada Marka ayaa ah mid ay aqoonsan tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona qaab casri ah loo keedin doono xogta sabarlooga. Gudoomiyaha caasimadda gobolka Shabeellada Hoose Cusmaan Muuse Daqare ayaa sheegay in dadka ku nool caasimadda gobolka Shabeellada Hoose ee Markacadey ay baahi u qabeen sharcigan.
Waddankan intii dowladdii kacaankii dagaaladii sokeeye kadib degmadan ma helin sharci oo sax ah oo sabarloogo ma helin. Maanta nasiib wanaag anoo maanta gadoomiye ah, gadoomiye gobolkan uu joogo, aan daahfureynaa sabarloogo sharci ah inaan bixi doono hadduu Ilaahay raa. Maanta wixii ka dambeeyo qof walbuu meesha kusoo qaadahayana uu sheegayna xafiisan waa la furi doonaa dowladda hoose hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaa rabnaa sharciga in la qaataa rabnaa. Qof walba dhaxal wuxuu waalid dadkiisa ugu dhaafi karaa wax sax ah. Haddii ilmaha warqad cad hadaa u dhaaftid, bir waa lagu qabsan karaa, anaa le hebelaa leh la dhihi karaa. Waxaa rabnaa in sharciga saxda inaan qaadanno oo caddeemo oo beri ilmahaaga dhaxal u reebi karo ay noqoto. Waxaa rabnaa mashruucan, maxaa leeyahay, sharcigan, nidaamka sharciga ee maxaa leeyahay nidaamka dhulbixinta ah, database oo maxaa leeyahay waxaa la sameynaa oo keedin ah. Haddii xitaa ay kaa dhunto saadin beri meesha ka qaadataa tegay waa lagu soo bixinaa hadduu Ilaah yidhaah. Wax sharcigaan bixinayna hadduu Ilaah yidhaah, dadkan ugu faa'iideynaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Guddoomiye, dadkan sharci wax haysta Ilaah abuurta xaafadan sharci ma haystaan. Dadkan sharcigan sharci ay u baahnaayeen waaye, waa laga soo daahiyey. Insha Allah adaan ku sugayna 3 bilood inaa daahfurno baaburkan. 3 bilood ka hor aan la keen daahfurka, adaa kula sugayni, adaa inaan kugu xushmeyno.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in qofka aan haysan sabarlooga saxda ah ee Koonfur Galbeed uusan dhul ku lahaan doonin gobolkan, isagoona sidoo kale u digay nootayooyinka ka howlgala guud ahaanba Shabeellada Hoose.
Waa markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo Koonfur Galbeed guud ahaanteeda, khaasatan degmada Marka. Waqtigii maanta waa maalintii ugu horreysay aan daahfureyno systemkan database-ka oo rasmiga ah oo dowladda Koonfur Galbeedna ay aqoonsan tahay oo lagu qaadanayo sharciga lahaanshaha dhulalka. Taasina waxay ka hortegi doontaa isqaqabsiga dhanka dhulalka ah magaalooyinka ay ka kooban tahay gobolka Shabeellada Hoose iyo dhulka ka baxsan magaalooyinka. Mar walba waxaa la sheegaa dad isqabqabsanayo oo dhulkan anigaa iskale iyo anigaa iskale leeyahay. Ha ahaadan dhulal goofyo ah, ha ahaadan dhulal la degan yahay, ha ahaadan beero, intaba qof walbaba qofka kale ayuu ku qabsanayaa. Xalna waa loo waayey, maxaa yeelay dhulalka waxa lagu kala iibsado oo haddeertaan jiro dad qowlaysata ama burcad dhuleed ah ayaa soo baxay. Burcad dhuleedaasi waxay ka faa'iidaystaan waraaqo cadcad oo maxaa lahaa meelay ka socdaan ama meel raadraac u leh aysan aan la aqoonin, meel loo sii raaca aysan jirin ayaa ay wax ku kala iibsadaan. Dhulkan goof hebelaa la imaanayaa, hebel iyo hebel iyo hebelaan ka iibsadaa la leeyahay, dhulkii saasaa lagu qaadanayaa. Meel loo raaco ama meel loo tix raacana ma ay jirto. Waxaan caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed maanta wixii ka dambeeya degmada Marka iyo dhulalka hoos yimaado idil, deegaanada hoos yimaado dhan, aysan suurtagal noqonaynin inuu qof ku yeesho waraaqahaasi baalcadka. Warqadda rasmiga ee dowladda Koonfur Galbeed ay aqoonsan tahay, annaga haddaan maamulka gobolka Shabeelle Hoose aan nahayna aan aqoonsan nahay, waa midda sabarlooga rasmiga ee databaseka iyo systemka ku jirta ayay tahay. Ciddii aanan haysanin dhulna kama iibsan karto, kuma iibsan karto, mana damiinna uma dhigan karto meel. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan bunuugta amase bangiyada ka shaqeeya degmada Marka ama sidoo kale notaayooyinka ka shaqeeya degmadani in aysan aqbali karin warqad aanan ahayn warqadda ka soo baxday dowladda hoose ee degmada Marka oo rasmiga ah, taasoo ay ah sistemka Koonfur Galbeed guud ahaantiisana ku jirto. Middaasi ayaa midda rasmiga ah. Maanta kadib ciddii lagu arkana mid aanan midkaasi ahayn, ayada ayaa dembiilo u noqonayso ayadoo bixinaysa.
Waxaa lagu baxshaa, waa ognahay, luuqyada xaafadaha meelo aanan la aqoonin ayaa waxaa lagu baxshaa waraaqo documents been abuur ah. In allaale intii qaadato ama qofkii bixinayo lagu qabto, asagaa dembiilo u noqonaya, koolbatuuna ay berri leedahay. Notaayooyinka oo idil waxaan u dirnay warqad aan ku caddaynayno inaysan kala wareejin karin dhul aanan haysanin sabarlooga rasmiga ee Koonfur Galbeed. Ciddii lagu arkana ee ayada dembiile ay noqonayso, nootaayadaasina dib u eegis lagu samayn doono.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Markacdey.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.